Maxadka barashada culuumta shareecada Islaamka iyo sidoo kale luqadda Carabiga ee Alfatxi ee magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabtay dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata dugsigaasi oo dhan 68 arday oo dhammaysatay culuumta shareecada iyo sidoo kale luqadda Carabiga ee uu bixiyo macadkaasi. Madashan oo ahayd mid bilan islamarkaasina ka qabsoontay Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, badiba mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee gobolka, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafe Aadan Maxamuud oo ah aasaasihii dugsigaasi iyo sidoo kale Ducaale Nuur Faarax oo ku hadlayay mas-uuliyiinta macadkaasi.
Maxad Ulfatxi lilculuumi alsharciya walluga alcarabiya waa machad lagu dhigto culumta sharciga oo ka furan ama ka howlgala degmada Burco. Wuxuu la mid yahay macaahidda kale ee nowciisa ah ee bixiya adeegga waxbarasho ee culumta sharciga ah ay ugu muhiimsan tahay. Taariikhda la aasaasay waxa weeyaan waa 2017. Hadda waxaa fadhiya dafcadii ama dufcadii saddexaad oo ka qalin jabinaysa oo Ilaahay idankii u qabsoomay dhul magaalada dhexdeeda ku yaalla. Dhulkaas dhagax dhiggiisiina insha Allahu tacaala markii hore waxaan ku tala gashanayn maanta inuu noqdo oo meeyarka iyo marti sharafta ciddii naga raaci karta iyo mas-uuliyiinta kaleba aynu soo dhagax dhigno, laakiin hawl uu u baxay maayarka awgeed baa hawshaasi maanta inooga baaqsatay. Berri insha Allahu tacaala oo jimcaha wixii ka dambeeya maxadka waa dhagax dhigi doonaa.
Annagu waxaanu jeclaysanay haddaanu nahay ardayda dufcadda saddexaad inaanaan maxadka markaanu ka baxno aanu keenno alaab oo aanu xafiis u qalabayno, maadaama aanu nahay ardaydii ugu horreysay ee markay maxadka ka baxday waxqabad la baxaysa. Marka insha Allahu tacaala maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba waxaan ku wareejin doonaa xafiiska aanu qalabaynay sida qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan.
Waxaa ka mid a waxyaalahan soo kordhinay inaannu gelinka hore oo inama sooco ahaa qayb habla ah ku daray, si hablaha kuwa gelinka hore jaaniska haya ee gelinka dambe ay ku adag tahay iyaguna ay wakhti u helaan. Waxyaalahaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah in maxadku sanadka bilaabay qaybtii icdaadiga ama dugsiga dhexe inuu maxadku bilaabay oo sanadka iyadana la dhaqangeliyey. Waxyaalaha cusub bay ka mid tahay. Waxaa maxadka u qorshaysan inuu maxadku, maadaama magaaladu ay ballaadhan tahay, waxa weeye codsiyo badanina noo imanayaan, inaannu si dadka loo haqabtiro faracyo uga furno xaafadaha magaalada ee kala duwan.
Ardayda macadka dhigata iyo kuwa ka baxay iyo macallimiintu intuba way wadaagaan hawsha. Marka annagu waa iba fur uun maaha insha Allahu tacaala. Marka dee kolley arday yar iyo macallimiin dee wax yar qaata waad garanaysaa wax ka soo bixi kara. Marka dadka qaar baa marka hore boodh kale kumaanaan qoran, kumaanaan talagelin inaan tirada sheegno, laakiin waxa la war maxaa siiseen ardayga? Marka lacag fiican oo waxa weeyaan 1000 iyo wixii ka sii sarreeya ah ayaa insha Allahu inanka hawshiisa aanu ku bilaabana haddii Ilahay ka dhigo.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madashaasi.
Aad ka furaya maxadkan inta yaroo koobnaa ee uu jiray, taymkuu furnaa iyo halkuu maraya isma laha. Ka wasaarad ahaan waxa uu leeyahay ardayda maanta shahaadada guddoonsiinaynaa dhammaan in lagu soo dhuftay tasdiiqintii wasaaradda waxbarashada oo maxadada kale ee Burco aanay weli gaadhin.
Ardaydan maanta halkan ka qalin jabisay waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo gabdho iyo wiilalba.
Kolley Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala isagaa qaadire in howlaha aynu gacanta ku hayno dacwaddii diinta ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo horgeliyo.
Jaamacadda Albayaan waxaan idinku bishaaraynaynaa runtii jaamacaddu inuu runtii bixiyo si gaara Maxadulfatxi 10-ka arday ugu sarreeya keliya waxaanu ka rabnaa noloshooda inay dabaraan, waxbarashaduna waa u bilaash.
Aad baan idinku hambalyaynayaa, idinka iyo inta kaleba Ilaahay ku anfaco baan ugu ducaynayaa. Xilkan aad sidaan waa xilkii qofnimadaada. Ka labaad ee aad qaadina waxa weeye mar haddaa dadka wuxuun dheertay inaad wax gudbisid. Isku daya inaad dad fiican oo wanaagsan oo dadka wax u tara noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay magaca Muslim.
Wuxuu leeyahay astaamo badana kuwii garta ee si fiican ugu dhaqma aqoonteeda waa Ilaahay idinka yeelo.
Ugu dambeyntii, maamulka machadka Alfatxi waxa uu bilad sharaf ku maamuusay Sheekh Mustafe Aadan Maxamuud, isagoo tixgelinaya dadaalkii dacwadeed ee ka galay gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ahaa asaasayaashii machadkaasi. Cabdiqani Siciid Maxamuud oo isaguna ah arday ka mida dadka baahiyaha gaarka leh ee afartii sannadood ee lasoo dhaafay dhiganayay dugsigaasi, iyo sidoo kale Sayid Cali Nuur oo isagu ahaa ardaygii afartaasi sannadood keenayay wiilkaasi naafada ah dugsigaasi. Waa Maxamuud Maashaa, telefishinka CBA, Burco.